Golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta kulan ballaaran oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba waxay kaga warameen waxqabadkoodii sanadkii dhammaaday 2013-ka iyo qorshayaashooda waxqabad ee sanadka cusub ee 2014-ka. Munaasabadani golaha deegaanka degmada Caynabo qorshayaashooda sanada 2014-ka kaga waramayeen oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimaahudiin iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana munaasabadan ugu horreynba ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, kaasi oo ka warramay qodobada ka soo baxay kalfadhiga golaha deegaanka degmada Caynabo soconayay muddo 12 maalmooda.
Kaas oo dood dheer, falanqayn iyo xisaabtan dheer kadib la isku wada raacay lana ansixiyey dhammaan qodobada halkan lagu soo bandhigay, waxayna u dhignaayeen sida tan. Waxaa la ansixiyey lagana xisaabtamay miisaanadii sanadkii hore 2013-ka oo la isku raacay. Lambarka labaad, waxaa la isku raacay lana kordhiyey dakhliga miisaaniyadda 2014-ka, iyadoo kor loo qaaday cashuurta dhulka cusub lagana dhigay 200,000.
Maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in sanadkii dhammaaday 2013-ka dib u dhicii ka muuqday horumarka gobolkan Saraar uu ku yimi sababo la xidhiidha dhinaca ammaanka oo ay xoogga saareen, balse waxa uu sheegay in sanadka cusub ee 2014-ka ay awoodda saari doonaan dib u dhiska mashaariicda horumarineed ee gobolka oo ay ka mid yihiin saldhigga degmada Caynabo iyo wadooyinka kala duwan.
Kiisa waxaanu halkan sanadkan dhammaaday aanu kalfadhigiisa u fadhinay muddo dhowr iyo toban cashaa. Waxa aanu gorfaynayn sidii aanu kor ugu qaadi lahayn gobolka iyo deegaankiisa, iyadoo cid waliba ay waajib leedahay. Waxa aanu ka hadlaynay macnaha inaanu annaku diyaar u noqonno wixii waajibkayaga, dadkana aanu u sheegno waxa looga baahan yahay ee ay xaq u leeyihiin ee laga rabo.
Oo ah xubnaha golaha deegaanka, waxaan leeyahay shacabka usoo jeedinayaa ku nool gobolka Saraar inay taageeraan xukuumadda, ku taageeraan iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada waddada Ceergaabo iyo madaxweynuhu dhagax dhigay, oo ah waddo muhiim ah oo bulshada aad iyo aad loo qaadanaysa, qayb weyn loo qaadanaysa. Waxaan leeyahay hala taageero.
Sidoo kale xubno iyaguna ku hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa ka markhaati kacay waxqabadyada ay munaasabadan kasoo jeediyeen dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen xog waraysigan maanta dhex maray qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba iyo golahoodii deegaanka ay doorteen.
Waxyaabihii ay isla soo qaadeen golaha deegaanka ee sanadeedka ahaa, taasoo ay ku soo bandhigeen waxqabadkoodii sanadkii hore, ku xisaabtameen, goobjoogna aanu ka ahayn, markhaatina ka nahay sida ay golaha deegaanka degmada Caynabo ay maanta u dhigeen xisaabtankii sanadeedka ay u dhigeen, taasoo aan u aragnay mid macquula ay isku fahmeen.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa sheegay in loo baahan yahay in kulankan maanta dhex maray golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkan uu yahay mid loo baahnaa, islamarkaasina u baahan in la joogteeyo. Wuxuuna dowladda hoose ee degmada Caynabo kula dardaarmay inay samaysato qorshe sannadeed kaasi ay wax kaga qabato baahiyaadka kala duwan ee dhinacyada arrimaha bulshada ee gobolkan Saraar.
Haddaan soo noqdo arrimaha dowladda hoose, sanadkii tegey waan garan karraa runtii waxqabadka iyo dhibaatada dhacday inay tu ammaan taray, laakiin waxaan jecelnahay sanadkaa tegey in dee wax laga faa'iido sanadkan soo socda 2014-ka. Sidoo kalena waxaynu u baahanay dee marka aynu leenahay waxaan qabano, haddii aanu qorshe jirin oo aanu balaan jirin, dowladaha hoose kale ee inta badan kuwa galbeedku qorshe 5 sannadood bay leeyihin.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.